Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Rood Maxamed Axmed. Waxaa ahay mental health practitioner, qof bartay oo caafimaadka maskaxda kuna shaqeeyo. Maanta waxaa rabaa inaa maaragtay insha Allah kala hadlo ardayda oo guryaha joogaan oo wax baranayaan, maadaama coronavirus maaragtay la iska ilaalinayo oo maaragtay jaamacadihii iskuuladii la xiray, ardayda dhammaanna guryaha joogaan oona laga filanayo inay cashiradooda qaataan ay ku guriga joogaan. Dhibaatooyinka soo food saareen ardayda waxaa rabaa inaan maanta wax yar ka taataabano oo ka sheegno si ay horumar u gaaraan ayna maaragta ku guuleystaan waqtigan dhibaatada ah, insha Allahu tacaala. Midda koowaad, maaragtay dhibaatooyinka ardayda haysato waxaa ka mid ah maaragtay computer la'aan arday qaar inay yihiin, mase internetka connectionka dhibaato ku leeyihiin, cashirada waqti lasoo xaadirayo connectionka inuu xun yahay, mase ardayda qaar ka mid ah in maaragtay guryahooda la joogo oo maaragtay space mase meel ay wax ku akhristaan ay lahayn, iyo dhibaatooyin maaragtay caajis ka mid yahay, motivation la'aan, qofkii inuu isdhiirigelin waayo maaragtay, mase maaragtay oo jadwalkan iyo qaskan iyo maaragtay dhibaatadan soo food saarta dartiisa uu la qabsan yahay inuu wax barto. Dhibaatooyinkaas badanaa jiraan oo ardayda kasoo cabteen iyo macalimiintaba. Marka muxuu qaban karaa qofka, muxuu sameyn karaa siduu horumar uu gaaro? So tipka koowaad aan siinayna waxaa waaye in qofka fahmo inuu mas'uul yahay, qaangaar yahay, oo asaga ay mas'uuliyadda saaran tahay inuu wax barto, in uu maaragtay dadaalo, uu jadwalkiisa ku dadaalo, uu casharadiisa soo xaadiro oo waqtigiisa ka faa'iideysto. Midda labaad waxaa waaye in maaragtay ardayga uu fahmo maaragtay maskaxiyan inay u fiican tahay in uu subaxii soo kaco, quraacdo, labisto sidii asagoo jaamacad aadayo. Maxaa yeelay markaas dhiirigelin naftiisa uu dhiirigelinayo waaye iyo jadwalkaas uu isticmaalayo inuu usoo xaadiro waqtiyada cashiradiisa, asagana oo dareemayo maaragtay fresh. Ya waxaa lagu barbar dhigi karaa arday asagoo afka cadaysan sariirta iskaga jiro, isku dayaya cashirkii inuu usoo xaadiro, markii la xaadiriyo ku noqonayo sariirta. Uu ka fiican yahay ardayga labisto oo maaragtay diyaar u ah maaragtay inuu wax barto. Midda saddexaad waxaa waaye in uu ardayga yeeshto meel munaasab u ah uu wax ku akhristo. Ya meeshaas waxay ku caawinaysaa in maaragtay haba yaraatee, miis yar ha ahaato, luuq yar ha ahaato, daa haddaa rabtid maaragtay meel ku calaameyso, in meeshaas ay adig kuu go-an tahay, aa og tahay inaad wax ku baran kartid. Waxay kuu fududeynaysaa inaad usoo xaadirtid waqtiyada lagugu talagalay casharadaada kuu fududeynaysaa. Meesha ay yeelanaysa waxaa soo hoosgalaysoo kale in maaragtay haddii laba qof, saddex qof walaalahaaga oo kale ay guriga joogaan, ayakan aa ku caawisid inay spacekaas aa isla wada isticmaashiin, aa wax ku baratiin, uu nii calaameysnaado si aa isku wada caawisiin. Marka walaalkaaga mase hooyadaada qof wax ku caawisid, adigana hadafkaaga tilaabo u dhawaanaysaa mogtahay markaste. Midda afaraad waxaa waaye in uu ardayga yeeshto jadwal maalintaas quseeyo asaga, waqtiguu cashirku soo xidirayo, waqtiguu cuntadiisa cunayo, waqtiguu break qaadanayo, waqtiguu faamilkiisa la qaadanayo, cashiradiisa, homework yaashiisa uu sameysanayo, assignment yaashiisa uu sameysanayo. Maalintaas wuu ogyahay jadwalkaas. Marka waxay u fududeynaya inuu qofka maaragtay uu caajisin, uu Facebook iyo social media, telephone maanta dhan iskaga jirin. Jadwalkaas u fiirina waqtigay tahay, asoo maaragtay dadaalayo inuu maaragtay jadwalkaas raaco. Jadwalkaasna waxaa soo hoosgalaya inuu qofka break qaato, naftiisu break siiyo. So jaamacad markaa joogtay oo kale, for example, shaax break of tea, saaxiibadaada shaax inaa la haysatid, la baashaashid aa jiri jirtay. So adoo guriga joogtid still waa samayn kartaa. Haddaa rabtid inaad teleefon saaxiibkaa ka wacatid, walaalahaaga wacatid, in maaragtay familkiis la joogtiin, naftaada break sii. Adoo breakaas uga faa'iidaysanaysid in waxaa ku farxad wuxuu farxad geliyo inaa maaragtay samaysid. Waxyaalaha farxad gelinaya nafta oo rewardka loo yaqaano ka fakar, meel ku qoro, samee marka naftaada adigoo maaragtay dhiirigelinaysid maadaama ay wax fiican maalintaas qabatay. Midda shanaad waxaa waaye in uu qofka isdaryeelo naftiisa emotionally aa ka hadlaynaa. Maaragtay cariirigan lagu jiro iyo guriga laiskula xiran yahay, meelo badan lasoo xirxiray, banaanada la aadi karin, ardayda baashaal iyo saaxiibo ay sameyn karin, waxaa dhacayso qofkii in uu maaragtay isku buuqo, in uu xanaaqiisa bato, in dadkan iyo gurigan la joogo ee maaragtay uu space ka fogaan karin ee dhibaato u keento. Marka wuxuu sameyn karaa qofka maaragtay in uu naftiisa maaragtay waqti siiyo, uu u naxariisto. Yaa daryeelka waxaa kamid ah cunto wanaagsan inaad cuntid, inaad waqti fiican seexatid, in aad nasatid, inaa maaragtay dhibaatadaada iyo waxaa dareemaysid aad dadka si wanaagsan oo maaragtay adoo cabsoonin ugala hadashid. Yaa isku buuq maaragtay waxaa keeno maaragtay fakarka badan iyo walwalka Ku hareereysan cudurkan iyo waxyaalahan informationadan tirada badan laisla dhexyaacayo oo wax run iyo wax been kale aqoonin. Marka wax raadinaysid, waxaa ka raadisaa meel oo maaragtay informationkeeda iyo xogteeda xog lahubo ay tahay. Ya cuduradan calaamadahooda baro, sida la isku daryeelo baro, sida naftaada iyo dadka u badbaadin kartid baro. Laakiin waxa kale oo ka baxsan intaas oo khuraafaad ha ahaato, maaragtay, waxaas ka fogow insha Allahu tacaala, adigana ha faafinin. Marka guri joogitaanka waa iska dhib badan tahay, laakiin qof kastaba hadaf uu leeyahay maahan iyo goal noloshiisa uu leeyahay. Mar kasta marka inaad baratid waaye oo hoos ka xariiqsatid waxa adiga rabtid inaad gaartid. Maaragtay, coronavirus waxaa waa another dhibaato kale oo nagu soo food saarta waaye. So marka xasuuso, hadda Soomaali nahay, dhibaatooyin badan waa soo marnay, waana kasoo baxnay. So qaraxaa jiray, qaxaa jiray, security problemsaa jiray, meelo dheerdheer arday uga soo u lugeyso jaamacadaa la arki jiray, dhameeyeen hadeertaan waxtar ah maaragtay. So markasta isxasuusta, lafdhabarka Soomaalida, lafdhabarka mustaqbalka ardayda waaye idinka waaye mahano. So haddaa maaragtay isnadaamin weysiin oo ka bixi weysiin dhibaatadan, ayada naftigeeda dhibaato waaye. So insha Allah marka aan ka baxno dhibkan oo maaragtay la gudbo coronavirus, qof kasta wuxuu samaystay aa horyaali doono. Dadaalkaagana maku khasaaraysid. Macalinka si kasta online ha u ahaado, uu xaadir kula ahaanin, homework ha kuu soo diro, waxaan ha kuu soo diro, juhdiga iyo adaa lagaa rabaa, waxaa gelisid aa kasoo baxayo. Ya ani homework haddaa macalin ahay waa kuu soo diraa, waa dadaalaa intaa ku riixi karo oo maadaama aa kuu jeedin waa ku riixa, laakiin adiga waxaa gelisid aa ka helaysaa. Fahamtay? Inaa maaragtay xaragtin yar warqad ku qoratid oo qof kuu jeedin macno ma sameynayso. The end of the day adiga hadafkaaga se u gaari kartaa waaye. Markii laga baxana miraheeda waa qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Guryaha intaa joogno, la stay safe, is caawino, isku naxariisano walaalaheena maaragtay naga tanyar oo maaragtay naga tabaryar aan caawino. Arday haddaad tihiin, cod weyn aa leedihiin, ardayda kale dhiirigeliya, waxbarashada maaragtay ku dadaala insha Allahu tacaala. Waqtigeena aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.